Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey taliyihii hore qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Aadan Cabdi Cawaale Qushi iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Sare Maxamuud Yuusuf Cige. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday taliska qaybta booliska gobolka Saraar ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyihii hore qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Aadan Cabdi Cawaale Qushi, waxaanu faahfaahin ka bixiyey shaqadii cusleyd ee soo qabtay intii uu hayay xilka booliska gobolka Saraar, halka taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Sare Maxamuud Yuusuf Cigana uu ka codsaday bulshada ku dhaqan gobolka Saraar inay ka gacan siiyaan sidii uu si hufan ugu geysan lahaa shaqada culus ee dhinaca amniga.
Waxaan xilka ugu wareejinayaa qeybta bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobol Maxamuud Yuusuf, Gaashaanle Sare Maxamuud Yuusuf Cige, qeybta bilayska ee gobolka Saraar oo loo soo magacaabay taliyaha ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland uu soo magacaabay ayaan maanta ku wareejinaya aniguaa Gaashaanle Dhexe Aadan Cabdi Cawaale. Waxaan kugu wareejinayaa ciidan iyo qalab iyo gaadiid isku dhisan gobolka ka shaqeeya. Gobolku waa gobolada ugu ballaadhan buu ka mid yahay Somaliland. Meelaha qaarkood waxay jiraan degmooyinka qaarkood iyo tuulooyinkoodu 185 kilomitir.
Maanta oo ay bishu tahay 3dii February waxaan la wareegay qaybta gobolka Saraar oo aan kala wareegay Gaashaanla Dhexe Aadan Cabdi Cawaale. Qaybtu sidaan warka ku hayo waa qayb ballaadhan, waa qayb ballaadhan oo degaanku aad iyo aad u ballaadhan yahay. Waxaa la ii sheegayaa inuu ilaa dhowr boqol oo kilomitr oo isku wareega u yahay. Waxaan dadweynaha reer Saraareed ka codsanayaa, maamul hadday tahay iyo hadday gobol tahay, inay iigu duceeyaan in xilkaa Ilaahay ii fududeeyo. Buliisku waxba ma qaban karo haddaanay la shaqaynin dadweynuhu oona soo sheegin cid kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaataynaya, dadka dhibaataynaya, ninka tuugga ah, ka wax qarxinaya, ka wax kufsanaya. Haddayna soo sheegin, buliisku ma ogaan karo. Taasaan ka codsanaya dadweynaha gobolka Saraar. Anna waxaan ballan qaadaya inaan cadaalad kula shaqeeyo oo aanan cidna cid uga eexanin.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka Mudane Mubaarak Ismaaciil Cismaan ayaa soo dhoweeyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saraar, iyagoo sidoo kalena sii sagootiyey taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Saraar.
Waxaan filayaa inaan ahay isuduwaha ugu hawsha badan ee ugu dhibta badan ee saacad walba saldhiggan dhex taagan, habeen hadday tahay iyo maalin hadday tahay. Taliyaha hore taleefonkayga kama nasan jirin, wax kalena ma ahayn, aniguna taleefon dhuxuleed baanan ka nasanin. 3da habeennimo marka laygu soo dhuftee taleefon dhuxuleed soo dhaco, anna taleefonka taliyahan ku dhufanayay. Waxaan uga markhaati kacayaa taliya Aadan sida uu iila shaqeeyey muddo 4 bilood iyo waxbaan iminka joogay. 4taa bilood aan joogay, taliyaha iyo guddoomiyaha gobolkuba waxaan uga markhaati kacayaa sida ay iila shaqeeyeen, wax hore iila shaqeeyeen aanan arkin. Ilaahay idamkii taliyaha cusubna waxaan ka rajaynayaa sidaa iyo si ka wanaagsan.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo dhoweynayaa taliyaha cusub, taliye Maxamuud Yuusuf Cige. Aada iyo aada uga soo dhowow. Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, ducada waad u baahan tahay, Ilaahay kuu fududeeyo intaad joogtid. Waa sunno dowladeeda, kolley maalinba nin baa imanaya. Taliye Aadanna waxaan leeyahay iyo wada shaqayn wacan intaad nala soo shaqaynaysay. Taliye, shaqo wanaagsan baad qabatay, aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaya inta wada shaqaynteennii. Dee haddaan cadaalad la helin waxba ma hagaagaan. Tali, tiirdhexaadku cadaaladda booliskeena ka unkanta oo cadaaladda booliska iyo baadaha iyo obigaaga unbay ku dhex jirta. Haddii cadaalad la waayo, xumaanitimiba dadkuna qofka taliyaha hadda way wada siman yihiinoo.
Labada taliye, taliya qaybeedkii hore gobolka Saraar, taliye Aadan, iyo taliyaha cusub ee runtii isagana loo soo bedelay qaybta, taliye Maxamuud Yuusuf Cige. Runtii taliyaha horena waxaanu leenahay wada shaqayntii iyo runtii mas-uuliyaddii aad gobolkan hore uga haysay aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Kolley nabadgelyada ayaa ugu horeeya waxyaalaha ugu muhiimsan ee runtii gobolkeennani priority-ga la siinayo ama qarankeenana mudnaanta uu siinayo. Waxaan qirayaa in booliiska gobolka Saraar joogaa runtii intii aan anigu joogay iyo intii taliya Aadanala joogayba ay si wanaagsan oo hufan oo karti, haddii ay noqon lahayd saraakiisha iyo haddii ay noqon lahayd askarta kale ka hooseyba, ay si wacan ula shaqaynayeen. Taliyaha cusub runtii waa nin waayo araga oo runtii gobollo badan ka soo shaqeeyey. Taliya, gobolkan ku soo dhowow, gacmo furan, qalbi furan iyo wada shaqayn fiican baanu runtii annagoo gacmaha is haysana.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.